أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وقضينا إليه ذلك الأمر أن دابر هؤلاء مقطوع مصبحين. وجاء أهل المدينة يستبشرون قال إن هؤلاء ضيفي فلا تفضحون واتقوا الله ولا تخزون. قالوا أولم ننهك عن العالمين؟ قال هؤلاء بناتي إن كنتم فاعلين لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون. فأخذتهم الصيحة مشرقين فجعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل. إن في ذلك لآيات للمتوسمين. وإنها لبسبيل مقيم. إن في ذلك لآية للمؤمنين. وإن كان أصحاب الأيكة لظالمين فانتقمنا منهم وإنهما لبإمام مبين. ولقد كذب أصحاب الحجر المرسلين وآتيناهم آياتنا فكانوا عنها معرضين. وكانوا ينحتون من الجبال بيوتا آمنين فأخذتهم الصيحة مصبحين فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل إن ربك هو الخلاق العليم. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 66aad oo suuratu Ruba ka mid ah ama suuratu Alxijr. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 341aad, annagoo ku dhex jirna suuraddii 15aad oo qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramayay casharkeenna aayadii ugu dambeeyey qoomu Luud iyo maaragtay Nebiyullaahi Luud waxyaabihii markaasi dhex maray nimankii markaasi daalimiinta ahay. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala waxa uu ku yidhi Nebiyullaahi Luud oo waxyi ay ugu sheegeen malaa'igtii, ahalkaaga dheelmi ayaa la yidhi gobol habeenka ka mid ah, adiguna waxaa weeye gadaashooda soco, axad adinka idinka midana gadaal yousan soo milicsanin ousan soo fiirin. Wamduu xaysu tu'maruuna, taga ayaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala meesha laydin faraayo. Meeshaasoo aynu soo marno arla Shaam aheeday, meeshii Nebiyullaahi Ibraahim khaliiluraxmaan uu joogay. Arladii baa loo soo duubay, markaasay si fududay ku tageen, halkaasay ku tageen. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, waqadaynaa waxaan u waxyoonnay ilayhi Nebiyullaahi Luud daalika alamra, amarkan oo kana ayaan u waxyoonnay. Waqadaynaa waan waxyoonnow dhahay Alle. Qadaydaana macnaa waxaa weeye owxaynaa weeye. Marka Alla wuxuu dhahay waqadaynaa waxaan u waxyoonnay ilayhi Nebiyullaahi Luud daalika alamra, amarkaas oo kaas ayaan u waxyoonnay. Amarka la ishaarayana waa kan, waxaa weeye amarku anna daabira haaulaa'i, kuwan oo kufaartaa dabadooda, maqduucun mid la goynaya inuu yahay, musbixiina xaalihiin kuwa subxaysanaya. Waxaa loo waxyooday Nebiyullaahi Luud waagu markuu baryo qolooyinkan kufaarta ah oo kaasoo horjeeda waa la raad goynayaa, oo isti'saalkooda la jirid goynaayo yakuunu fi sabaax weeye, subaxdii ayuu ahaanayaa. Hadda ka horna waxaa weeye suuratu Huud ayaanu aan ku soo marnay Ilaahay inuu dhahay subxaanahu wa tacaala ina mawcidahum asubx. Ee markaas uu dhahay intaas wax ka degdeg badanaan ayaan jeclaa lahay inaysan igu daahin, ilaan waxaan khayr lahaynin daahmadooda lama jecla, inay kugu daahaan lama jecla. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi alaysa subxu biqariibin, subxu sow ma ahan mid dhow, iska sugaa la yidhi wakhtigooda asagaa yimide. Taasaa hadda haddana Ilaahay noo sheegaya oo Allah wuxuu dhahay waqadaynaa waan u waxyoonnay ilayhi Nebiyullaahi Luud daalika alamra, amarkaas oo kaas ayaan u waxyoonnay oo ah anna daabira haaulaa'i, kuwaan raadkooda amba dabadooda, maqduucun mid la goynaayo inuu yahay, musbixiina xaalihiin kuwa subxaysanaya. Arrintaas markii loo waxyooday Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wa jaa'a waxaa yimid ahlulmadiinati, magaaladii ahalkeedii ow dha Ilaahay, yastabshiruuna ayagoo bishaaraysanaya. Hadda waxa weeye qisadaanu tartiib ma ahan. Marka waxa weeye wowdan wa jaa'a ahlulmadiinati tartiibna keeni mayso, tacqiibna keeni mayso. Maxaa yeelay imaatinkaanu waxay aheeday Intaan malaa'igtu waxaa weeye aysan ogeysiinin Nebiyullaahi Luud inay rusul Ilaahay ay yihiin. Marka hadda qisada meeshaan waa calaa khilaafi tartiibaa leeyahay. Haa, tartiibka waaqiciga ayay khilaafsan tahay weeye, laakiin sidii suuratu Huud aynu ku soo marnay si tartiiba ayay aheeday. Alla wuxuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, wa jaa'a waxaa yimiday ahlulmadiinati magaaladii ahalkeedii, magaaladii la dhihi jiray Saduum, qoomu Luud weeye. Waxayna imaanayaan markii loo sheegay guriga Luud waxaa jooga niman dhallinyaraa oo gar lahayn oo qurqurxan ayaa jooga, ayaa loo sheegay. Waxa u sheegayana waxaa weeye naagtiisii oo daalimadaaheeday oo kaafiradaaheeday ayaa u sheegaysa. Maxaa yeele waxay fasahaadi jirtay waxa markaasi guriga Luud yimaada oo martiya ayay u soo wici jirtay qolooyinka kan markaasi qoomuluudka ah oo markaasi faaxishada sameeya ayay u soo wici jirtay. Markaasa halkaasay maaragtay ahay waxay u ahaa jirtay waardiyey u ahaa jirtay si meeshaas maaragtay ah. Bal u fiirsa ambiyada Ilaahay waxa lala xiriirshay. Dumarka waxaa jira aad iyo aad u dhib badan, haddana waxa weeye faaxishadooda iyo maaragtay akhlaaq xumadoodu iyo gogoldhaafkooda iyo nijaasnimadooda ay badan tahay ayaa jira. Haweentaas marka waxa weeye sidaas ayay aheeday, oo haddana rasuulka Ilaahay ayay laba carruura u laheeday oo gabdhihii mu'minaaday ahaayeen, laakiin ayadu kaafirad bay aheeday. Isla markaasina waxa weeye waxay u taagneeday mar walba inay markaasi fasahaad ay samayso oy haddana beydkiisa ay ku samayso ayay u taagneeday. Dhacdooyinka adduunku wax iska soo jira weeye, waxaa shabahooda haddii la arko taas baa lagu xasuusanayaa. Marka hadda horeyaan usoo marnay dadka u warramaya waxaas inay maaragtay ay yihiin imra'atu Luud ay tahay. Marka ayagoo bishaaraysa ay yimaadeen, maxay ku bishaaraysanayaan? Damacan fii ficli lfaaxishati bihim. Dadkan jooga guriga kan Luud ayagoo damcaaya faaxisho inay ku sameeyaan, saasay u yimaadeen, laakiin u suurtageli mayso. Markay yimaadeen nabiyullaahi Nabi Luudne waxba uusan ka ogsoonaynin dadkan u yimida waxay yihiin, asagoo aad iyo aad u calaacalaya qaala wuxuu yidhi, inna haaulaa'i kuwaanow dhahay dayfii martidaydi weeye, falaa taflaxuuna ha igu falleexaynow dhahay. War dadkan waa marti aniga iisoo martiyeeye, ee dadkan ha igu falleexayna oo ha igu xumayna. Inna haaulaa'i kuwaanu dayfii martidaydi weeye, falaa tafdaxuuna ha igu falleexayna ayuu dhahay. Wattaqullaaha alla ka cabsada, walaa tukhsuuni hana maaragtay imurjinow dhahay. Qasadka aad u qasdaysiin qolooyinkan ficlulfaaxisha inaad ku samaysiin. Wattaqullaaha alla ka cabsadow dhahay, walaa tukhsuuni hana ihoojinow dhahay. Hadalkaas markuu yidhi waxay ugu jawaabayeen, bal u fiirso, ilaan wax khayr daran jawaab fiican laga sugi maayee. Qaaluu waxay yidhaahdeen, awalam nanhaka sow kaama reebin Luudow, canilcaalamiina caalamiinta sow kaama reebin. Qaaluu waxay yidhaahdeenow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, awalam nanhaka sow kaama reebin canilcaalamiina caalamiinta, dadka carrada jooga ha marti qaadin sow kuma dhihin, haddii kaleentood waxaad moogtiid ma qabtid. Qaala markaas wuxuu dhahay Nebiyullaahi Luut, haa ulaa'i kuwaan banaatii gabdhahaygi weeye, in kuntum haddaad ahaateen faacilina kuwa falaaya waxaad doonaysiin oo shahwo in la gutaa ayaga guursada. Bal dhibaatada markaasi haysa rasuulka Ilaahay fiiri. Maxaa yeele rasuulkeen wuxuu yidhi calayhi salaatu salaam, ashadukum balaa'an alambiyaa'u suma alawliyaa'u suma alamhal faalamhal. Balaayada waxaa idinkugu dara ambiyadou dhahay, owliyada dadka saalixiinta, qof walba qofka uu ka garaado badan yahay waa ka imtixaan badnaanaya. Bal waxa lagu jarribaayo fiiri rasuulkaas Ilaahay, oo haddana waxaa weeye naagtii sawjadiisii ay maaragtay asaga hoosta uga jirtay oo xod ogaalka u heeday shayaadiinta ay markaasi ku soo jiidayso. Waa badan yihiin naaga sidaasa oo maaragtay guryaha nimankooda ku soo jiida shayaadiin iyo dad ciyaala suuqa soo geliya waa jiraan. Laakiin waa taariikh soo jirtayoo wax hadda markaa hadda cusub maahan weeye, ayagoon markaasi aan loo fiirinaynin qof wanaagsan iyo qof xun, ayagoon u fiirinayno hadda dadka fiican bay ugu daran yihiin. Marka sidaas ayay maaragtay ayuu dhahay, haa ulaa'i kuwaanuu dhahay banaatii gabdhahaygi weeye, in kuntum haddaad ahaateen faacilina kuwa falaaya. Hadda ka hor waanu soo marnay arrintan tan suuratu Huud aanu ku soo marnay, oo hadda waxa weeye gabdhahayga guursada oo ayaga markaa soo islaama marka hore oo gabdhahayga guursada oo ka wadaa. Culimada qaar waxay yidhahdeen shareecadiisaa waxaa iska heedaba in maaragta kaafirku naagta muslimada uu guursan karo.
Waxaa kaloo laga yaabaa ha layidhi gabdhaha inuu ula jeedo nisaa'u qowmihi ula jeedo. Waxaa suurtagala ha layidhi inuu ayaga ku xishood gelinaayo waxyaabo badan maaragtay. Hadda suuratu Huud ayaad ugu laabanaysaa marjic ee hadda u bannay maayo waxaan hadda ay u socdaan oo liwaadka ah amase maaragtay shahwadan inay gabdhihiisa horay uga sameeyaan u bannay maayo. Ilaahay markaas wuxuu dhahay isagoo rasuulkiisa la khidaabaya, lacamruka cumrigaagan ku dhaartow dha Ilaahay. Innahum ayagu ayuu dhahay Ilaahay lafii sakratihim waalidoodaas dhexdeeda yacmahuuna kuwa ku wareersan weeye. Innahum ayagu ayuu dhah Ilaahay lafii sakratihim sakradoodaas waalidoodaasowdha Ilaahay yacmahuuna kuwa ku wareersan weeye, macnaa yataradaduuna kuwa ku noqnoqonayo weeye. Waa dad markaasi macaasidaas iyo jahawareerkaas mar walba ku dhex jira weeye, oo markaasi sakhraaniin ah weeye. Waa dad sakhraan ah, sakhraannimadaasay mar walbay ku dhex jiraan ow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam cumrigiisa Ilaahay uu ku dhaaranayana tacdiim weeye rasuulka la weynaynaayo. Laakiin Ilaahay isagu waa ku dhaara karayaa makhluuqiisa, laakiin annagu makhluuq inaan ku dhaaranno nooma bannaano shareecada. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, fa akhadathum waxaa qabatow dhah Ilaahay. Waxaa la gaaray markaasi halaagoodii cid kasta oo daalimnimo iyo macaasi ku dhex jirta maalin unbaa Ilaahay qabanayaa. Fa akhadathum waxaa qabatow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala assayxatu qayladii ayaa qabatay, mushriqiina xaalihiin kuwa qorax baxsanaya waqta shuruuqi shamsi weeye. Fa akhadathum waxaa qabatow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala assayxatu sayxadii ayaa qabatay. Malakul Jibriil ayaa ku qayliyey ayagoo haddana waxaa weeye carrada lala gediyey dhagxaana lagu laayay sida noo imaanaysa. Mushriqiina xaalihiin kuwa qorax baxsanaya waqta shuruuqi shamsi, waa waqtigii ay dhahayeen waxbaanu samay doonaa. Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, fa jacalnaa waxaanu ka yeelnay caaliyahaa qaryadoodii meesheedii sarraysay saafilahaa meesheeda hoosaysa. Fa jacalnaa waxaanu ka yeelnowdha Ilaahay caaliyahaa meesheedii koraysay saafilahaa meesheeda hoosaysa. Malakul Jibriil ayaa intay magaalooyin ku fadhiyeen garabkiisa hoosta ka gelshay, markaasuu samada u qaaday. Samada markuu ku dhoweeyey ayuu soo riday ou soo lalmiyey ou maaragtay iska soo dabagembiyey, waa soo qalbiyey. Markaas ayaa waxa weeye carrada ayaa markaasa haddana gadaal loogu soo riday, ayagoo markaasi maqluuba ilal ardi ah oo arlada xaggeeda loo soo gediyey ayaa haddana la soo gediyey. Markaas ayaa sidaa haddana Ilaahay uu yeelay. Fa jacalnaa waxaanu yeelnowdha Ilaahay caaliyaha qaryooyinkoodii meesheedii sarraysay, caaliyaha saafilaha meesheeda hoosaysa, waa la qalbiyey. Wa amdarnaa waxaanu ku roobaynowdha Ilaahay calayhim korkooda xijaaratan dhagxaan oo min sijiilin dhoobe la duba xaggeeda ka ahaatay. Wa amdarnaa waxaan ku roobaynowdha Ilaahay calayhim korkooda xijaaratan dhagxaan oo min sijiilin dhoobe la duba xaggeeda ahaatay. Diinin dubikha binnaari weeye. Risaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa laga soo sameeyey ayaa maaragtay ahaa lagu laayay oo qof walba magaciisa uu ku yaallo, qof walba magaciisa uu ku yaallo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana ku halaago lagu sii daray. Intaasoo cadaaba ayaa lagu kulmiyey, laakiin si xoog leh waxaanu ku soo marnay suuratu Huudaanu ku soo marnay. Halaaggii markuu dhacay wuxuu dhahay Allah subxaanahu wa tacaala, inna fii daalika kaas la soo sheegay la aayaatin aayad ayaa ku sugan, dalaalaad tusaalaynaya waxdaaniyada alle iyo awoodda alle subxaanahu wa tacaala. Inna fii daalika kaas la soo sheegay la aayaatin aayado ayaa ku sugan owdha Ilaahay lilmutawasimiina kuwa cibro qaadanayana ugu sugan. Dadka cibro qaadanaya oo waxa weeye fiirinaya amuurta caaqibadeeda ayay ugu sugan tahay aayad. Maxaa yeele wixii dhaca waxaa la doonayaa in lagu cibro qaato ayaa la doonayaa. Wa innahaa ayuu dha Ilaahay quraa qoomuluud weeye, qoomuluud qaryooyinkooda la bisabiilin waddo ayaa ahow dha Ilaahay muqiimin oo daa'ima. Wa innahaa qaryadaasow dha Ilaahay meesha ay joogi jireen weeye la bisabiilin waddaa ahow dha Ilaahay muqiimin oo daa'ima. Waa meeshii waxa weeye Qurayshu ay ka bixi jirtay labadii rixle oo rixlata shitaa'i wa sayf, oo markay carrada Shaam ay aadayaan meeshaasay kasii bixi jireen, mana indiraasin xataa. Marka waxaa loo baahan yahay oo Ilaahay leeyahay inay arrintaas ku cibro qaataan, maxaa yeele meeshaas aasaarti ayaa tiilay oo markaasi lagu halaagay qoomuluud lagu halaagay. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wa in kaana. Hadda marka halkaas waxaan ugaga baxnay qisadii qoomuluud ayaan uga baxnay. Waxaanu halkaan ka gelaynaa markaas asxaabul ayka Oo markaasi qoomu Shucayb ah. Qoomu Shucaybna laba qaybood inay ahaayeen waan soo marnay. Qisatu Shucayb ayaanu meeshan ka gudagelaynaa maca qowmihi, qoonkiisii weliba asxaabul ay ka ahay. Si laakiin mukhtasara ayaa hadda meeshan loogu sheegi doonaa, laakiin si basdi ah oo markaasi la balbalaariyo suuratu Shucara ayaan ugu tegi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Wa in kaana intaan mukhafafatu min athaqiilati weye, isinkeedii ah maxduuf. Wa inahu sha'niye kaana waxay ahaayeenow dha Ilaahay asxaabul aykati kaynti asxaabteedii ladaalimiina kuwa daalimiinahay ahaayeen. Wa in kaana wa inahu sha'niye kaana waxay ahaayeen asxaabul aykati yow dha Ilaahay kaynta asxaabteedii ladaalimiina kuwa daalimiina ayay ahaayeen ow dha Ilaahay. Waxay daalimiin ku ahaayeen Nebiyullaahi Shucayb ayay beeniyeen. Fantaqamnaa waanu ka aargudanow dha Ilaahay minhum ayaga xaggooda waanu ka aargudannay. Fantaqamnaa waanu ka aargudannay minhum ayaga xaggooda. Aargudashadu waxaa weeye Ilaahay waxaanu ku halaagnow dhahay shiddatulxarri, kulayl daran ayaa lagu riday. Markay kulaylku ku soo aruureen oo markaas markay kulaylkii ku dhacay ayaa daruur loo keenay, daruurtii qabow u noqotay, way ku soo aruureen. Markaas kabacdi ayaa cadaab loogaga soo furay. Kulaylka weliba waxaa lagu furay 7 maalmood ilaa markaasi waxaa weeye halaag ay u dhowaadaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu u soo bixiyey daruur oo maaragtay saxaab oo kadullati ah, dalladoo kalea. Kolkaasay halkaasay galeen, ay kusoo kulmeen inay ayagoo doonaya inay harsadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kusoo diray markaasi naar, markaasay gubta dhammaantooda. Maxaa yeelay halaagoodu marka hore wuxuu ahay kulaylkaas daran ayuu ahay, kabacdi dulladaas. Haddii Ilaahay suurado kalena waa ugu tegi doonaa. Laakiin qoladii ahlu Madyan ayaga sayxaa lagu halaagay, sidaan suuratu Huud aanu kusoo marnay. Labada qolaba waxaa weeye Nebiyullaahi Shucayb waa loo diray, oo dadka loo diray ayaa laba qolo kala ahayo. Qoladan reer baadiyaha oo asxaabul ayka la yidhaahdo, dhulkaas maaragtay akayntaa degan, iyo qoladan markaasi magaalada joogo asxaabu Madyan ah ayaa loo soo diray. Alla markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala fantaqamnaa waanu ka aargudannay minhum ayaga xaggooda waanu ka aargudanow dha Ilaahay. Wa innahumaa ayuu dha Ilaahay. Hadda lamiirkan tasniyada waxaa loo celinayaa qisadii hadda aynu ka soo baxaynayo, qisatu qoomuluud iyo qoomu Shucayb. Wa innahumaa ayuu dha Ilaahay quraa qoomuluud iyo asxaabul ayka la biimaamin waddo ayaa ahow dha Ilaahay mubiin oo cad. Wa innahumaa labadaasow dha Ilaahay waa quraa qoomuluud iyo asxaabul ayka la biimaamin waddo ayaa ahow dha Ilaahay mubiin oo cad. Waddo cadoo waadix ayaa ahoo waa la maraa. Marka maad ku cibro qaadataan ayaa laleeyahay ahlumakow, maad ku cibro qaadatiin arrintaas? Waxaa weeye adinkana way idin qabsan kartaa. Hadda dariiqa ayaa lagu magacaabay imaam, maxaa yeelay li'annahu yu'amu yaa layidhi, waad loo dulmaa waana la raacaa. Maxaa yeelay insaanku markuu doonaayo inuu meel ka guuro ee meel kale uu tago, wuxuu markaasi raadsanayaa wadda uu raadsanayaa ilaa mawdici uu ka gaaray uu doonaayey. Sidaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala. Haddana Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala walaqad xaqeeqehe kadaba way beeniyeen asxaabuulxijri waadiga asxaabtiisii ow dhah Ilaahay almursaliina kuwii la diray ayay beeniyeen. Suuradda tan waa tii magaceedu ahay suuratulxijri. Marka hadda waxa weeye qisadii oo maaragtay asxaabuulxijri ayaa la soo gaaray, waana qisatu qoom maaragtay qisatu qoomu Saalix oo reer Samuuda weeye. Walaqad xaqeeqee kadaba way beeniyeen ow dha Ilaahay asxaabuulxijri waadiga asxaabtiisii. Xijrigan wuxuu ahay waadi oo Madiina iyo Shaam u dhexeeya. Qoladaana waxaa weeye waa qoomu Samuud waaye oo Nebiyullaahi Saalix loo diray. Aasaartiisuna baaqi weeye oo markaasi qofka markaasi Shaam ka soo tegaaya oo Xijaaz soo aadaaya waa arki jiray. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala walaqad xaqeeqehe kadaba way beeniyeen asxaabuulxijri waadigii asxaabtiisii almursaliina kuwii la diray beensheen. Hadda nabi Saalixay beeniyeene jamac ayaana laga dhigoo mursaliina la yidhi. Waa sidee? Waxaa loo leeyahaa layidhi hal nabi qofkii beeniye isagoo ambiyada dhan beeniye ka dhiganta. Maxaa yeele ambiyadu waxay shirka ku yihiin la imaashadaas markaasi usuulu diinka ay la yimaadeen oo tawxiidka ayay isaga mid yihiin, furuucda haba ku kala duwanaadaano. Ilahay wuxuu dhaha haddana subxaana wa tacaala wa aataynaahum waxaanu siinow dha Ilaahay asxaabuulxijri aayaatina aayaadkayna ayaanu siinay. Aayaadkaas waxaa weeye naaqadii hashii Nebiyullaahi Saalix la siiyey.
Fakaanuu waxay ahaadeen dabadeedna canhaa aayaddaas mucridiina kuwa ka jeesowdha Ilaahay. Wa aataynaahum waxaanu siinowdha Ilaahay aayaatinaa aayaadkayna. Fakaanuu dabeedna waxay ahaadeen canhaa aayaadkaas mucridiina kuwa ka jeesa oo marnaba aan ka fikiraynin. Wa kaanuu waxay ahaayeenow dha Ilaahay xagga nolosha markii laga fiirshane yanxituuna kuwa qorta min aljibaali buuraha xaggooda buyuutan gurya ka qorta aaminiina xaalihiin kuwa aamina. Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wa kaanuu waxay ahaayeen yanxituuna kuwa qorta min aljibaali buuraha xaggooda buyuutan gurya ka qorta aaminiina xaalihiin kuwa aamina. Waxay aamin ka ahaayeen wax tuugaahu soo gaari ma jirin. Haddana cadowgoodu guryahaas ay qorteen ma kharaabi jirin. Maxaa yeelay aad iyo aad gurye markaasi loo suga ayay ahaayeen. Buuray isaga tegaan meel ku taalla, markaasay waxaa weeye buurtaasay qoraayaan, markaasay waxaa weeye nafaqaas ayay gelayaan. Fa akhadathum dabeedna waxaa qabatow dha Ilaahay assayxatu qayladii ayaa qabatay musbixiina xaalihiin kuwa subxaysanaya. Markay Nebiyullaahi Saalix ay beeniyeen, mucjisadii Ilaahay uu siiyey ay ku kufriyeen, hashii ay dileen meelo badanna qur-aanku soo marnaye, waxaa ku dhacdow dha Ilaahay sayxa ayaa ku dhacday, malakul Jibriilaa ku qaylshay. Fa akhadathum waxaa qabatow dha Ilaahay assayxatu qayladii ayaa qabatay musbixiina xaalihiin kuwa subxaysanaya. Cadaabyada sida badanba waqtu sabaax ayay dhacaan, laakiin markii 3 maalmood ay tagtay suuratu Huuda xoog buu soo marnay, waa tow dhahay tamatacuu fii daarikum 3 ayaamin daalika wacdun hayru makduubin, waa tow dhahay. Famaa aqnaa kama deeqinow dha Ilaahay canhum ayaga xaggooda, macnaha cadaabkii maakii kaanuu ay ahaadeen yagsibuuna kuwa kasbada. Xusuuntii ay dhisteen, guryihii xoogga badnaay, maalkii ay aruuriyeen, adduunyadii ay samaysteen, cadaabkii Ilaahay waxba ugama tarin. Maxaa yeele cadaab Ilaahay wado wax celi karaayo ma jiraan. Famaa aqnaa kama daaficinow dha Ilaahay canhum ayaga xaggooda cadaabka maakii kaanuu ay ahaadeen yagsibuuna kuwa kasbada. Wamaa khalaqna asamaawaati, samaawaadka ma anaan abuurinow dha Ilaahay. Halkaas markaa qisadii gaabneeda iyadana looga soo baxay adilo Ilaahay qudradiisa waxdaaniisa tusaalaynaysa ayaa halkan al noogaga sheegayaa. Ilahay wuxuu dhahay wamaa khalaqna asamaawaati, samaawaadka ma anaan abuurin, iyo wal arla arlada, iyo wamaa kii baynahumaa samaawaadka ee arlada u dhexeeya, ilaa bilxaqi xaqnimo mooye. Ilaa bilxaqi ayuu dha Ilaahay, xaqnimo mooyaane. Macnaha waa wey ilaa khalqan multabisan bilxikmati waalmaslaxati waalmanaafici lilcibaad weeye, wa dalaa'ili calaa waxdaaniyati illaahi tacaala. Waxaa arladaa koonkan Ilaahay u abuuray ee xikmo, maslaxad, manaafic addoomanku ay ku nacfaayaan, iyo qudrada Alle iyo waxdaaniyada Alle in lagu ogaado. Shay Ilaahay cabas u abuura ma jiro ilaa bilxaqi, saas weeye. Haddana Alla wuxuu dhahay wa ina saacata saacadda qiyaamada la aatiyatun tii imaanaysa weeye, wax shakiya kuma jiro, qof walba markaasaa camalkiisa lagu jaasinayaa. Wa ina saacata saacaddow dha Ilaahay la aatiyatun tii imaanaysa weeye. Fasfax ka jeesow dha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow qoonkaaga asafxa jeesad aljamiila oo wanaagsan. Waxaa weeye markaasi ka jeeso weeye icraad oo laa jasaca fiihi argagax uusan ahaynin. Laakiin hadda aayaddan waxay culummadu yidhaahdeen waa intaan nabiga jihaadka la farin ayaa waxaa la leeyahay dhibkan iyo waxaan ay kugu haayaan isaga jeesaa la leeyahay. Marka waxau dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala fasfax jeesow dhah Ilaahay asafxa jeesad aljamiila oo wanaagsan. Ina rabbaka rabbigaagow dha Ilaahay huwa alkhallaaqu allihii abuuris badan weeye shay kasta, alcaliimu allihii ku cilmile weeye shay kasta. Ina rabbaka rabbigaagow Ilaahay huwa alkhallaaqu allihii abuuris badan weeye, alcaliimu oo ku cilmi leh. Ilaahay shay walba waa midka abuuri og, haddana shayga uu abuuro Ilaahay subxaanahu wa tacaala caalim ayuu ku yahay. Aayaddii hadda markaasi oo ka horaysay ayay markaasay sii bayaaninaysaa. Maxaa yeele Ilahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala samaawaadkii arlada ma abuurin ilaa xikmo mooye, saacadda qiyaamo waa imaanaysaa ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddana Ilahay waxau dhahay rasuulkiisa safxi jamiila ka jeesow dhahay. Haddana Ilahay waxau dhahay ina rabbaka huwa alkhallaaq, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu mid abuuris badan likulli shayin, alcaliimu oo haddana ku cilmi leh bikulli shayin, shay kastana Ilaahay caalim ayuu ku yahay. Marka wax Ilaahay cilmigiisa ka baxaaya marnaba ma jiraan. Marka hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.